Xafladan oo ahayd mid heerkeeda uu sarreeyo ayna soo qaban qaabiyeen maamulka, macallimiinta iyo ardayda iskuulka Universal ayaa ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne. Xafladan waxaa ku qalin jebinaysa in ka badan 130 arday, kuwaasi oo bartay luqadaha Ingiriiska oo uu bixiyay iskuulka Universal. Ardayda maanta qalin jebisay ayaa ah dafcaddii 83aad ee uu soo saaray iskuulka muddada uu shaqaynayay. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay marti sharaf, waalidiin, macallimiin, maamulayaasha jaamacadaha iyo kuwa iskuulada ee magaalada ku yaala. Ugu horreyn, waxaa munaasabadda khudbooyin kala duwan ka jeediyeen qaar ka mid ah ardayda halkaani ka aflaxaysa, kuwaasi oo soo bandhigay heerka uu gaarsiisan yahay dadaalka lagu soo bixiyey.
I am very glad to speak a few words about my teachers and their importance in each of our life. Teachers knows the students who is sitting in front of them are going the role our nation tomorrow. So the future development of the any country is the handy of the teachers. Teachers are like parents, so we must give full respect as we give to our parents. There is a proverb which says, people who do not respect teachers, they do not deserve an education.
Murtiyahan abwaanada hadday maanse kala nooc ah, miraheeda qaaliga ah intay meel fog ka abaartay, micnaheeda baaxadda badnaa macalin ku ammaantay. Anna waa muhiim inaan maraa mariinadoodii. Midigteyda kii toosiyo xarfaa ii meershay, musbaaxdii cilmiga kii bara, midkii miiri fahansiiyey, anoo jahli la meegaga midkii maskaxda ii nuurshay, mawaadii xadiiskii ii baray mowla idinkiisa. Macalin baa wax loo dhiga lahayn gow makhluuqaane, Mustafaw rasuulka ay ahayd macalin hawshiiye, madrasadiisii waa lagu aflaxay mowle mahadiye. Gadaashiisna waxaa sii miro oo mihnadii sii haayay muxsiniin saxaabadii Mucayd iyo mashaayiiqe, madaariistii shareecada Islaam macalimiinteedii Maalik iyo Shaafici hambalba waan ku mahadinaay.
About society or the backbone of human ethics, which is discipline. So, if I go down into the essence of my lecture, as you know, every child comes from a family which is led by parents, to be polite or impolite. And there is an old English which says, behavior of the parents is education for children.
Waxaan u mahad celinaa waalidiintii loo soo dhabar adeegtay, wakhtiga iyo juhdigana soo gelisay ee noo oggolaatay inaan jaanis aan u helno inaan wax baranno ee markaasi iftiin aan u baxno, inaan mugdi ka baxno, inaan iftiin u baxno. Waalidiintii noo oggolaatay ayaan haddana u mahad celinaynaa, waayo Ilaahay wuxuu ku yidhi aayaddiisa Qur-aanka: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun?" Jawaabtuna waxay noqonaydaa ma sinna. Marka ma siman yihiin kuwa waxbartay iyo kuwa aanan waxbaranin? Waa ma sinna.
Layskama tiraabee waxaa laga tagaa hadal intay taagan tahay duni wax u tara dadweynaha. Adduunyada litaaqii naxli iyo lur badana, nabarkeedu daranaa aadmigu u nugula, nolol laguma waaree ma nagaada aadmigu. Waxaad nooli haysiya waxaad naawilaysaa niyadaada kama go'o, sanku neeflahoo idil marna kama nastaanoo ka naqayso mooye ilin kama nagaadaan noolaha dhammaantii nalka dunida waayo. Waynu joog nafaysoo lagu nuursho dunidee, miyaa lagu nagaan laha hadday neeftu iib tahay? Naxariista Aabiye nimcadiisu badana, caafimaadku waa nolol, waa naasir maanoo laga nuugo raaxada. Markuu kuu nagaadana waxaa jira mid noogaa nudub iyo xanuun qaba. Nukliyaarka waayuhu yaana naafo kaa dhigin.
Intaasi kadib waxaa hadal dhiirigelin dardaaran ka soo jeediyey qaar ka mid ah waalidiinta iyo marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadda.
Macallimiintii intaan soo saartay oo inaan Ilaahay ku waxaa la yidhi ninkaan bini'aadamka ku shukrino Ilaahay kuma shukrina la yidhi. Macallimiintii soo saartay intaanoo ardaya soo saartay oo wax soo bartay oo mugdiga ka soo bixisay oo adduunka marka la imaanayo waa guri mugdi adoo soo galoo kaleeto. Guri mugdi haddaad soo gashana haddaadan toosh haysan, yacni guriga mugdi wax dhex yaal kama qabsan kartid. Marka waxbarasho waa toosh, toosh wax lagu iftiinsado waa. Marka macallimiintii tooshka u soo shiday oo intaan wax soo bartay ayagaa mahad u celiyaa.
Sidoo kale waxaa iyagana khudbooyin kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah maamulayaasha iyo macallimiinta, kuwaasi oo kasoo qayb gala xafladani.
Aniga waxaan ka baxay iskuulka Universal 2003dii. Waxaan qiyaasaa markaas dadka maanta qalin jebinaya inaysan dhalanin aan qiyaasaa. Waxaan xasuustaa iskuulka Universal Mararka hadda waxaan haysanaa hool weyn oo xaflad lagu qabanayo oo la iskugu imaanayo. Xafladdii ugu horreysay iskuulka Universal waxaa lagu qabtay iskuul Sheekh Maxamed Calin Ajab ka soo horjeeda, maaragteen, oo iskuul Alyaasir ku ooli jiray. Meeshaas ayaa dufcadii ugu horreysay lagu qabtay. Dufcadii labaadna waxaa lagu qabtay iskuulka oo mataqaanaa Safa lagu dhex qabtay, oo markaas xerada UN ka eed hotelna ahaa. Hadda marka waa dareemi kartiin marka horumarkiisa iyo siduu ahaa iyo xeradaha uu soo maray iyo maanta meesha la fadhiyo xafladiisa lagu qabana inta u dhexayso. Anigu waxaan wax ku soo bartay iskuulka Universal markaan dhiganaynay oo lacag ahaan lagala qaadi jiray bishii. Haddaa idiin sheego waa yaabaysaan, 3000 oo shilin Soomaali ah. Ka warrama, waxaan ku soo marnay 3000 oo shilin Soomaali ah. Marka cabaar dhiganayna waa nagula qaaliyey, waxaa laga dhigay 6000. Waa la yaaba marka. Markii dambe waa la sii qaaliyey, annagoo ma dhaheen see wadaan macallimiinta inta u socda, annagoo dhaheen waa la qaaliyey, qaali waan leenahay. Waxaa la gaarsiiyey 10,000 oo shilin Soomaali ah oo maanta u dhiganta nus dollar. Maanta waxay u dhigantaa nus dollar. Markaasaa ani markaa iskuulka aan ka baxay.
Marka luqadda Ingiliishka faa'iidadeeda iyo fura inay tahay la iskuma haysto, laakiin waxaa la rabaa in lagu dadaalo oo qofkii ama marxalad kasta uu joogo waa muhiim waay Ingiliishka inuu qofku uu ku dadaalo. Marka ardayda maanta heerkan joogto oo intaan la eg oo marxaladaas Ingiliishka soo bartay, inay ayagana uga faa'iideeyaan dadka deegaanka, naftoodana ay uga faa'iideeyaan oo wax ay ku bartaan furay haystaan. Marka laga soo gudbo iskuulka Universal, runtii waa iskuul waalid ah. Haddaa maqli jirta waalid, iskuulkan waaliduu noo yahay, iskuulladu waalid u yahay, annagu waalid noo yahay. Annaga macallimiintii waxna soo baray iskuulkaanay ka soo baxeen. Adika hadda macallimiinta waxaad baraysana iskuulkaanay ka baxeen. Macallin aan hadda Universal ka soo bixin ma u malaynaya inuu jiro. Hadduu jirana waa hal iyo labo. Hadduusan ka bixinna wuu dhigto ugu yaraan bil ama 2 bil, suuse Jaamac sheegaya. Hadduusan dhigan xitaa wuxuu u imaaday practice ama conversation u imaaday. Marka waxaa waaye School Universal runtii aadaa ugu mahad celinaynaa. Waxaa waaye wuxuu naga hayaa boos weyn uu naga hayaa. Mar kasta oo annaga arday quality ay imaatay jaamacadahana, waxaa wanaagsanaanaya inay soo baxaan arday quality leh oo mustaqbalkooda qurux badan yahay, hadhowdiina noqon doono arday waxaa waaye ka dhex muuqda ardayda kale ee gobolka ama deegaanka ama waddanka oo dhan.
English aan u imaanay maanta xafladiisa. Waxaad og tihiin qaybta weliba ardayda iyo waalidiinta ku socoto, manhajka dalka 12 maado waa dugsiga sare. Toddoba maado ka mid ah luqadda Ingilishkay ku baxdaa. Toddoba maado marka iyadoo English ay ku baxayso, biology, chemistry, math, physics, technology, business iyo luqaddii Ingilishka, intaasba waxay ku baxayaan luqadda Ingilishka. Haddana ardayga hadduu Ingilishka aqoonin, taa waxay ka dhigan tahay toddobada maadaba inuu qaarkood uu low marks uu keenayo, waayo toddobadooda marka lagu sharaxayo waxaa ku qoran English ku qoran. Laba micnaa u baahanaya marka ereygii tusaale ahaan oo cilmiga ahaa oo scientificigiisa in lagu micneeyo iyo sentence siduu isugu xirnaa in lagu micneeyna, haddana waxay noqonaysaa cilmi kale lagu barayo. Tusaale haddaad lagu yidhahdo "because the photosynthesis", ardayga hadduu ku yidhahdo "because maxaa waaye photosynthesis", waa kuusii dhinaan. Because maxaa yeelay waa haddaad tirahdid photosynthesis maxaa waaye kusii xigo. Laakiin ardayga hadduu Englishka yaqaano oo Universal oo kale uu ka faa'iidaysto, because iyo the iyo on iyo waxaasoo dhan asoo yaqaano kugu imaana. Hadhowdii waxaa baraya erey cilmiyeedka bis.
Luqadda Ingiriiska. Luqadda Ingiriiska waxay ka mid tahay luqadaha dunida aad loo tixgeliyo oo qof kastoo wax baranaya laga rabo inuu base fiican ka leeyahay. Isku xilqaanka macadka Universal ama dugsiga Universalna waa uga mahad celinaynaa arrintaas. Marka laga fiiriyo dhanka shareecadana, inuu luqad barto qof kale aan luqadiisa ahayn, inuu qofka luqad aan luqadiisa ahayn barto waa ma'muur. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa "Man tacallama luqatu lqowmin faqad aamana makrahum." Ninkii qolo luqadooda barto, khiyaanadooda iyo dhibaatadoodu uu ka badbaadayaa, yacni ma dhibaatayn karaan. Waa waxa ugu yar oo naftiisa badbaado u ah waay. Idan waxaan leeyahay barnaamijkan, inkastoo dugsigan dugsi da'weyn uu yahay oo markii ugu horreeyey uu magacaana ku bilowday, luqadaanna uu ku bilowday, inkastoo hadda uu iskuul nidaamiyana dhinac ka yahay, waxaan leenahay waa u hambalyaynaynaa waana ku faraxsannahay.
Waana garab taagannahay, dadaalkiisana dadaal musmir ah inuu Ilaahay ka dhigo waan rajaynaynaa.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee iskuulka Universal, Cabdiqaadir Cabdulaahi Axmed, ayaa ka sheekeeyay taariikhihii iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray iskuulkani, isagoo ardayda ku dhiirigeliyay inay dadaalkooda halkaasi kasii wadaan.
Maanta waa maalin farxadeed. Ardayga qalin jibinaya macnaha waxa uu rabaa in niyadda loo sii dhiso, lasii bogaadiyo, uu dareemo in uu waqti dheer uu ka soo baxay, maanta uu macnaha uu dareemayo relief ama nasiino yar oo ah inuu shahaado qaadanayo. Marka intii meeshaan ka hadashay oo dhan aad u mahadsan yihiin, iskugu jirtay madaxda jaamacadaha, kuwa iskuullada, waalidiinta, ardayda iyo qof kasta oo maaragtay title ama mansab gaara ku hadlay. Waxaan leenahay dhammaan waa wada dadaasheen, jazaakum Allahu khayran. Iskuulka Universal taariikh ahaan inta badan dadkii meeshaan ka istaaga ka hadlay in uu fac weyn yahay, muddo dheer oo soo jiray, waqti badan ka soo wareegtay, in lagu celiyo waxba ma baahno. Qofkana meesha uu joogo ama institutionka uu madaxda ka yahay ama iskuulka uu matalayo, inuu asiga macnaha uu yidhahdo saas waa ama noocaas waa, macnaha waxaa uga fiican in marti sharaf kale ay sharxaan. Marka Universal sharaxaadiisii iyo dardaarankiisii iyo processkii waqtiga dheer uu soo maray iyo waxyaabaha uu ka soo gudbay dhammaan waxaa halkan ka sharxay mid mid marti sharafka iga horreysay iyo ka soo istaagtay. Ani keliya ka maamul ahaan waxaan usoo istaagay inaan ka bixiyo briefing, warbixin kooban oo yar oo ku saabsan iskuulka iyo maraaxil yar oo soo maray. Horta halkaas waxaa idiin muuqda dufcadda maanta qalin bedelanaysa inay tahay dufcaddii 83aad. Markii la dufca macnaha waa group, waxay ka dhigan tahay 82 dufcadood oo hore oo saan oo kale xaflad loogu qabtay ayaa ka horreysay. Maanta dufcaddan waa dufcaddii 83aad. Marka qofka markuu automatically uu arko dufcadda, waxaa u soo baxaysaba in ay yihiin programkan ama waxbarashadan inay waqti dheer soo socotay. Macnaha waxaa ka tarjumaayo oo si fiican u sharxayo dufcadda meesha ay marayso qalin jibis. Laakiin arday ahaan markii loo bedelo number, ilaa 5000 iyo xoogaa ayay maraan ardayda ka qalin bedelatay ama ka qalin jibis. Waa qaybta luqadda. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Markiisii hore ee la furaayay waxaa lagu baran jiray luqadda lebas oo luqadda Ingiliishka ah, laakiin muddo kadib haddana wuxuu sii yeeshtay oo isku sii bedelay qayb nidaami ah oo hoose, dhexa, sare leh, iyadoo qaybtii luqaddan ay sideedii ay tahay oo weliba haddana runtii lasii casriyey oo hadda maanta waqtiga iyo teknolojiyadda meesha maraysa aad dareemi kartaan. Weliba xilligii hore luqadda la baranayay iyo hadda waxay aad u fududahay in hadda la barto, inkastoo dadka xilligii hore ay dadaal badnaayeen. Laakiin hadda qofka hadduu ugu talagalo teknolojiyad ahaan iyo inuu ka faa'iidaysto, haddii u fududahay. Laakiin markii lasoo bardhiga xagga dadaalka ama juhdi bixinta waagii hore iyo hadda, dadka xilligii hore ay dadaal badnaayeen. Waxyaabaha bedelaan waxaa ka mid ah teknolojiyadii macnaha aad u badatay, populationka ama shacabka magaalada degan ee wax baranayo aad u batay, ardayga laftiisii oo mashquulo dhowr iyo toban maado baranayo ama dhowr iyo toban meel aadayo. Macnaha markastoo isbedelo, isbedelka waqtiga ardayga isbedela ku dhacayo waa wax natural ah, wax asiga ardayga uu keenay ama uu go'aansada maaha. Marka 90 mid la soo maraya ama 2000 la soo maraya hadda isku mid maahan. Teknolojiyad ahaan iyo in wax la fahmo hadday fududahay, laakiin haddana xilligaas dadaalka xilligaas sii badnaay, dadka marka xilligaas aad u yaraay. Iskuulka taariikh ahaan waxaa la furay 1992-dii, 32 sano ayuu furan yahay. Ardada maanta ka qalin bedelinayso qaybta Ingiliiska iyo macnaha iyo iskuulka weyn maba isku dhawoobo, macallimiinta qaarkood uu ku wen yahaybo. Marka wuxuu soo maray waqti aad u dheer iyo processyo fara badan. Xagga maraaxisha wuxuu kala mid yahay magaalada Beledweyne dhibaatooyinka hore u soo maray, hadday ahaan laheeday dagaallo ka dhacay, hadday ahaan laheeday qaraxyo fara badan oo ka dhacay, haddii ahaan laheeday fatahaada ama biyobaxa ka dhacday. Dhibaatada macnaha waxaan la qaybsanaynaa oon qayb kala nahay bulshada nagula dhaqan deegaanka. Macnaha wax anaga noo gaar oo na qabsaday ama dhibaato gaar noogu habsatay ma aysan jirin. Ardada maanta qalin bedelanayso tira ahaantooda waa 133 arday oo isugu jirto gabdho iyo wiilal. 133 macnaha waxaa ka mid ahaa qayb barashada luqadda Ingiliishka ama gabagabada daraasada usoo idlaatay biibaxadii ka hor oo gaab ku jiray oo xafladoodii in la qabtay ahaaday biibaxadii ka hor. Laakiin saa la socotaan, biibaxa fara badan ay imaatay magaalada guud ahaan, waxay gadaal u gashay gaab. Marka gruubka xilligaas ku jiray pendingka ee hakadka galay iyo gruub hadda ka baxay oo maaragtay dhammaystay duruustii ayaa isku dhex jiro. Marka tir ahaan waxay leeyihiin Ama ay gaaraan 133 arday oo iskugu jiro gabdho iyo wiilal waaye, oo maanta halkaan la rabo in lagu guddoonsiiyo shahaadadii ay maaragtay Universal ay ka soo qaateen.
Universal ayaa ka mid ah iskuullada faca weyn ee ku yaala magaalada Beledweyne.